Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Agoosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horeeya waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa telefishinka Aljaziira oo sheegay inay heleen xogta ku saabsan heshiiska ay Xamaas ogolaatay, Israa'iilna aanay weli jawaab ka soo bixinin. Haddaba heshiiska iyo qodobada uu ka kooban yahay ayaynu idiin soo gudbin doonaa si aad adinkuna marka dambe fakar iyo aragti uga dhiibataan in markaa shirqool uu ku jiro, la shirqoolayo Xamaas, iyo in Xamaas ay wax iska dhicinayso iyo in kale. Halkaasaan ka arki doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Trump oo la kulmay xalay madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo madax ka socotay Yurub iyo sidoo kale madaxda gaashaanbuurta NATO, madaxa gaashaanbuurta NATO. Haddaba wixii ka dhacay Aqalka Cad xalay oo warar aada u xiiso leh laga qorayo iyana barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe waxaan ku qaadanaynaa Israa'iil oo soo dhigatay kana dhabaynaysa Israa'iisha weyn iyo isballaarinta, waxaana la sheegay in la bilaabay in qaar ka mid ah Yuhuuddu ay usoo gudbaan dhanka Suuriya si ay u qabsadaan boosas ay sheegeen inay ka dhisan doonaan dhul ay xoog uga degi doonaan Suuriya. Sheekadu Falastiin waa isla soo dhaaftay. Haddaba sheekadan oo aada uga caraysiisay dalal badan oo Carbeed, Carab maxay tari, waa arki doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey. Inta aan ku jirno waxay wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta waanwaanta la doonayo in xabad joojin looga dhaliyo Gaza. Haddaba shalay waxaan idiin soo gudbinay, ilaa xalay aanu ka hadlaynay, in Xamaas ay aqbashay wixii la keenay, laakiin Israa'iil ay ka baaraandegayso oo Israa'iil ay hayso. Barnaamijkayga xalay in Israa'iil lagu sallimay oo ay gacanta ugu jirto oo ay markaa ka shirayaan Netanyahu iyo raggiisa ayaana meeshay noo joogtay saake. Marka Aljaziira waxay leedahay waxaanu soo helnayba oo miidiya kale aanu helin faahfaahinta heshiiska waxa ku qoran oo ay ogolaatay Xamaas. Aljaziira marka way heli kartaa, sababtoo ah dowladdii Qatar ayaa ku jirtaba waanwaanti, marka xogti way heli karaan. Marka waxaa leeyahay faahfaahintaasaan Aljaziira marka soo saartay. Faahfaahintii marka aan isla fiirino, marka hore faahfaahinta Aljaziira aan dhegaysano, kadibna adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan ayaa marka aan dhegaysano noo soo qori doontaan. Dadkii 2 sano dhibaatoonayay oo isdifaacayay, kumanaan ka dhinteen, ma iyagaa Lagu shirqoolayaa qorshahan? Maya, ma ayagaa faa'iide ku qaba? Waa isla arki doonaa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Aljaziira waxay daboolka ka qaadaysaa oo ay soo bandhigaysaa tafaasiisha heshiiska la filayo inuu dhex maro muqaawamada iyo Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay kooxaha Falastiiniyiinta oo isku jira ayaa waxay oggolaadeen hindise cusub oo xabadda Gaza lagu joojinayo, kaasoo socon doona muddo 60 maalmood ah. 60-ka maalmood inta lagu jiro waxaa dhici doona isdhaafsiga maxaabiis. Ilaa haddase weli Israa'iil si rasmiya uma sheegin inay iyadu dhankeedana ogoshahay heshiiskan. Haddaba warbixin ay heshay Aljaziira, gaar ahaan suxufigooda weyn ee layidhaahdo Taamir Al Misxaal, ayaa wuxuu sheegay in hindisuhu uu ka kooban yahay in markaa la isdhaafsado maxaabiis, 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool iyo 18 kuwa lafahooda lahaya ah, waxaana ay ku bedelanayaan reer Xamaas ama kooxaha Falastiiniyiinta waxay ku bedelanayaan 1700 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah, oo 45 ka mida ay yihiin kuwo ku xukuman xabsi daa'in, halka 15 kalena ay noqon doonaan kuwo xabsiyo dhaadheer ku xukuman. Maalmihii saddexda ahaa ee lasoo dhaafay, wadahadallo ayaa magaalada Qaahira waxay uga socdeen kooxaha Falastiiniyiinta sida Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada, oo dhammaantood ka wada qayb galay si ay u gaaraan mowqif midaysan oo arrintaa ku saabsan. Marka ma jirto ilaa hadda wax ka soo baxay dhanka Israa'iil oo arrintaa ku saabsan way. Marka heshiiska marka muxuu yidhi heshiiska Aljaziira soo heshay? Waxaa ku qoran in la sii deynayo 10 maxbuus oo nool. 20 maxbuus oo nool ayaa nala ka hayaa Israa'iil, sooma dhin? 10-aa lagu sii deynaa 60-ka maalmood. 10-kaa markii la sii daayo, 30 ayaa naga maqan meydadkooda lafooda lahayay dheheen, 18 ayaa iyaguna lasii deynaa. Marka mid walba qaybaa laga sii daayay, ma ujeedaa? Iyaguna waxay sii dayn doonaan 1700 oo Falastiiniyiin ah, oo ay ku jiraan kuwo xabsi daa'im ku xukunnaa iyo kuwo xabsiyo dhaadheer 20 sano, dhowr iyo toban sano ayaa iyaguna ku jiri doonaa. Marka waxaa kaloo leeyahay warbixinta ku jira, sida Aljaziira ay soo gudbinayso, 60-ka maalmood hal mar inta ay daynayaan ma daynayaan, ilaa maalinta 50aad iyo waxbaa lasii dayn doonaa. Macnaha 60-ka maalmood haddii maalinka ugu horeeyo xabatoojin waan la yidhaha, inta aa dhiibaa waa dhiiba tiraa, ay nimanka hore dagaal ka bilaabaan, taas waa iyaduna waa hawl kale. Marka 60-ka maalmood si wada hadallada ugu jaango-maan ayaa qaybo ilaa maalinta 50aad iyo lafa iyo waxbaa lasii dhiibi doonaa, wax dhintay oo Yahuudda meesha lagu hayo ayaa lasii siin doonaa. Marka waxaa leeyahay 60-ka maalmood maxaa ku hoos jira? Marka waxay leedahay Aljaziira, 60-ka maalmood waxaa socon doona qorshihii rasmiga ahaa ee daa'im ay isku bedelaysa, xabad joojin daa'im ah oo weligeed jiraysa. Hawshaa iyaduna meeshay ku qoranta. Waxaa kaloo sidoo kale warbixinta iyana ku jira Xamaas inay ka tanaasulayso xukunka maaragtay Gaza, laakiin waxa ay doonayaan dhexdhexaadiyaasha oo ah in la hoosgeeyo Gaza maamulka Falastiiniyiinta, wixii muqaawamaha oo ciidan oo meesha joogana ay maamusho maamulka Falastiiniyiinta la hoosgeynaa. Arrinkaas marka nimankan Israa'iiliyiinta marka ma ogolyihiin? May, ma ogola. Ilaa hadda way ka cagajiidayaan. Shalayna iyagaa lahaa xabajooje maaragtay Xamaas ha la keeno wada hadalkii maaragtay, haddii kale annagu waxaasaa sameynaynaa. Hadda marka dhexdhexaadayaashu waxay taagan yihiin meelaan ka duuli karno waayo. Israa'iil iyo Maraykan hadday nabadu rabaan, waa meel laga ambaqaadi karo. Dadkiina waa idiin sii daynaynaa, kuweena noo soo daaya. Xamaas inay halkan xukunto ma rabno, way diyaar, ma xukumayso.
Laakiin maamulay leeyihiin adduunyadoo dhan aqoonsan tahay Falastiiniyiinta. Maamulka inkastousan dowlad la aqoonsan yahay gaarsiisnayn, laakiin maamul adduunku aqoonsan yahay waaye. Maamulka Falastiin ha la hoosgeeyo Gaza. Gaza yaa iskale? Falastiin. Maamulka ha la hoosgeeyo. Waxaan ka baqayaa khatar ku saabsan in maaragtay Xamaas iyo muqaawamadan hubaysan hubkooda iyo waxooda maamulkooda la wareegayo. Maamulkan sidiisaba ka shakisanahay, maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas waa isugu kaana mid. Israa'iil waxay u marmarsiyoonaysaa inay maamul kale iyada wadato geyso meesha. Masaarida marka maxay taagan yihiin iyo dowlado kale? Ciidan caalamihaaba la geynaya. Maamulka Falastiiniyiinta iyo hawshooda iyo ciidankooda iyo waxooda ay wadanayaan halkaa. Marka ciidan nabad ilaalina la geynayaa oo maaragtay hawshaa qabanayo. Haddii walwal aa ka qabto in maaragtay halkaa dhibaato kaasoo gaarto, ciidamo caalamiya la geynaya Gaza. Hadda Lubnaan koonfurteeda ciidanaa jooga, ciidanaa jira. Waxaa kaloo ciidamo ay joogaan buuraleyda Golan meesha la leeyahay, Suuriya iyo Israa'iil ciidan kalaa jooga. Saasoo kale marka halkanna ciidamo caalamiya la keenaya. Marka sidaasaa marka Israa'iil marka bahashu hadda halkeediiyay jirtaa, ayagaa laga warsugayaa marka. Laakiin marka dadka wax falanqaynaya aan dhagaystay oo Aljaziira ka falcelinaya waxay leeyihiin waa arrin aada u fiican, nimanka Xamaas la leeyahay tallaabo fiicanay qaadeen, dadkoodana waa u naxeen dhibaatada ku jiraan, waxaana ay tani ka dhigan tahay guul weyn oo soo hoyatay. Israa'iil inay ka baxdo ayaa ku jirta qodobada oo ay ka fogaato Gaza 60-ka maalmood, gargaar oo maaragtay 600 oo baabuur maalintii in la geliyo, dawo iyo wax kasta isugu jira, dadkii in cunno iyo dawo iyo wax kasta loo geeyaa ku jira, waxyaabahaasoo dhan ku jira. Marka waa arki doonaa kolley dhanka Israa'iiliyiinta ayay hadda kubaddu jirtaa, halkaas bay marka hawshu maraysaa. Qodobkaa marka wixii kasoo kordha waanu isla socon doonaa, waan idiinsoo gudbi doonaa. Laakiin adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora ku saabsan hawshaasu. Ma Xamaas iyo Israa'iil, Xamaas miyaa la gaadayaa mise waa danta waxaa ku jirtaa reer Gaza heshiiskan? Waxay idinla tahay bal adinkuna soo qora. Halkaa ayaynu kaga gudbaynaa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob aada u xiiso badan. Saan iskula soconnay, ninkii Trump ahaa wuxuu xalay Washington kula kulmay madaxweynihii Zelenski ayuu la kulmay iyo madaxdii Yurub. Horaan kuusii raacaynaa waatay dheheen oo aan idiin sheegay. Ninkii Zelenski ahaa ayuu marka hore keligiisa la kulmay. Markuu isaga la kulmay kadib ayuu madaxdii Yurub iyo Zelenskigii wada socda haddana la kulmay. Marka meesha si fiicana saraaxadaa loo wada hadlay, wax laysu qarinaa malaaliyeni. Nimankii Yurubiyanka waxay yidhaahdeen miidiyaha hana kor taagnaado, live ha loo tabiyo waxa aynu ka wada hadlayno, qof walba live ha loo dhagaysto. Marka hore waxaa hadlay Trump, kadib waxaa hadlay Zelenski, kadib waxaa hadlay gaashaanbuurta NATO agaasimaheedii, kadib waxaa hadlay gabadha European Unionka madaxda u ah, kadib ra-iisul wasaaraha maaragtay Talyaaniga. Saasay u socotay, madaxweynaha Faransiiska, ilaa markii dambe uu hadlay ra-iisul wasaaraha Britain. Saasaa bahashu saasay ku socotay. Marka ninkan markii meesha la isugu yimid wuxuu la yimid firfircooni ninkii ahaa Zelenski. Tii hore, waagii hore laysku qabtay ayuu wax badan ka fahmay. War waxaa la yidhi, war dhagayso, ninkan adiga gebgab iyo qarrac ha kaga hortegi, ninkan warka u deji, madaxa u salaax, khataraa tahay dheh, ninkan alaabtaasaa laga dambeeyaa. Ninkan marka muxuu sameeyey? Wuxuu ka bilaabay horta xaaskaagaan u mahad celinaya uu ka bilaabay warqadii ay Putin u dhiibtay oo ah inuu joojiyo caruurta uu laynayo iyo waxa kan. Warqaday u dhiibtay markii uu imaanayay Putin Alaska. Suu haddana sheekada u waday, hadiyad kaluu soo dhiibay. Wuxuu yidhi, xaaskayga adigana kuu soo dhiibtay.
Ninka alaabahaas xaaskayga waxaan ii keenay iyo hadiyadan iyo kan iyo Trump, alaabahaas waa laga dambeeyaa. Marka ninkan meelihii uu jiiro jiirooyinkii uu kasoo galay, ninkii Trump madaxa luxiduu ka bixi waayey. Madaxweyne, waa dadaashay, nin fiican baa tahay, dadaalo badan baa qabatay, hawshaada lama inkiri karo. Alaabtaas madaxa la ruxayaa maanta oo dhan waa ammaanaysa adig. Ninkii marka hawshaasu markay hawshoodii dhammaatay ayaa nimankii Yurubiyankii asagaa is helay. Marka waxaa la yidhi, nio laba arrinaa kaa rabnaa. Ninka Putin ah soo adiga lama hadlin? Haa. Damaanad qaad amni oo Ukraine waa lagaa rabaa iyo damaanad qaad amni oo reer galbeedka ama Yurub ah. Yurub laftirkeeda uu ninkaa khatar ku yeedheen Putin la leeyahy, annaguba khatar nugu yahay. Marka annaga waaba iska dhicin karnaayo, meeshaan u marnaba iyo NATO iyo alaab kale iyo waxbaan iskaga dhicin karnaa, laakiin nimankan masaakiinta ah oo uu hadda nagta ka saaray oo dhulkoodu qabsaday, ka waran? Trumpna wuxuu taagan yahay ninkan wuxuu keenay in loo daayo jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram oo 2014-kii uu qabsaday dhulkaas iyo gobollada bariga ku yaala oo uu qabsaday. Intaas haddii loo daayo, xabad joojin way dhacaysaa. Nimankii way yaabay Yurubiyaanka, waxay leeyihiin ninkan jasiirad Crimea iyo dhulka dhan ha la ii daayo, maxay dad dhan dhulkooda iska qaadanaa, ma xabad joojinuu rabaa? Taa suuragalbaa. Marka Trump wuxuu taagan yahay isagu nimankan Yurubiyaanku rabaa inuu iska aamusiyo. Wuxuu leeyahay ninkan laleeyahay Zelenski iyo Putinaa rabaa inaa isu geeyo. Horta iyagu ay markii ugu horreysay foolka fool u wada hadlaan, wax walba meeshaasaa lagu dhammayn karaa. Nimankan Yurubiyankuna inay ka haraan ma rabaan ninka la yidhaha Zelenski, dantooday ka dhex arkaan. Marka sheekadu meesha aaday marka qoorta isugu jirtaa, way isku qasan tahay. Isla markii marka wuu istaagay ninka la leeyahay Trump, iyadoo shirku socdo ayuu bannaanka inta u baxay ayuu wuxuu sameeyey telefoon kula hadlay ninka la yidhaha Putin. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad aqbasho inaad la kulanto Zelenski. Wuu soo laabtay, wuxuu yidhi ninkii Putin ahaa wuu ogolaaday inuu Zelenski la kulmo. Marka waxaan ka shaqayn doonaa qima thulaathiya, shir madaxeed saddex geesood ah, aniga iyo Putin iyo Zelenski. Waxaa arrinkaa loo xilsaaray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Witkoff mid kale leeyahay, inay soo diyaariyaan. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa saake waxay leedahay Trump wuxuu sheegay in markaa laga shaqaynayo qabashada shir madaxeed saddex geesooda oo dhex mari doona isaga, Putin iyo Zelenski. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qabanqaabada shirkaasi la qaban doono uu hadda bilowday oo uu socdo. Wuxuuna kusoo qoray bartiisa la yidhaahdo Truth Social, waxaana uu sheegay in markaa hawshaasu ay ka shaqayn doonaan mas-uuliyiin Maraykan ah. Dhanka kale, wuxuu kulan la qaatay madaxda Yurub oo uu iyaguna uu kala hadlayay xaaladda Ukraine iyo damaanad qaadka amniga. Haddaba Trump Aqalka Cad waxa uu ku martiqaaday Zelenski, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga gabadha la yidhaahdo Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, madaxweynaha waddanka Finland Alexander Stubb iyo haweeneyda ah madaxa Midowda Yurub Ursula von der Leyen. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayuu ahaa. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka waxaa leeyahay, maxaa natiija ah oo kasoo baxay? Marka waxay leeyihin, moogtahay, maxsuul in la helo waayo. Wixii maa la shiray, Yurub waa baxday, Zelenski wuu tegay, maxaa go-aanoo la gaaray? Xabad joojin miyaa la gaaray? Maxaa la gaaray? Wax la gaaray male, wax haba yaraatee sheekadu say ku socotay la gaaray male. Waa uun maxaa la ballamiyey keliya inuu Putin ogolaaday inuu la kulmo Zelenski iyo Trump shir saddex geesoodkaas. Damaanad qaad uu siin karay oo Trump uu damaanad qaadi karo Ukraine ma sheegin.
Waxa kaliya meesha lagu soo hadal qaaday waa in gobolada la fasaxo, Ukraine ay iska dayso ku biiridda NATO, kadibna Ruushka uu markaa isagu uu sameynaya. Marka meel walba haddii laga soo xiray Ukraine, damaanad qaadkeeda amniga dadkan ah haddaa la leeyay, inta dhimanna Ruushka uu leynaya, hadduu laqayaa ninkan. Marka maxaa la samaynayaa? Marka sheekadii marka waxaa leeyahay wax natiijo ah oo gooni oo kasoo baxay male, waa uun is aragaas iyo si saraaxada in loo wada hadlay iyo in keliya Putin uu ogolaaday Zelenski inuu la kulmo. Intaasaa markaa ayay natiijadu noqotaa lagu leeyahay. Haddaba xayeysiin kadib waxaan galaynaa sheeko kale oo kasoo korortay koonfurta Suuriya oo ku saabsan nimankan Yuhuudda ah oo doonaya inay dhulal ka dhistaan Suuriya gudaheeda. Yaab.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkeena ugu horreeyay, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa sheeko soo korortay oo laleeyahay nimankii Yuhuudda ahaa koonfurta Suuriya meelo ka mid a ayay doonayaan inay guryo ka dhistaan, mustawdaraad, guryo deegaameyn ah. Dhulkiia lasii cabiranayaaba. War sidee waxu jiraan? Sheekadii ninkii Netanyahu uu sheegay oo Suuriya iyo Urdun iyo dhulkan oo dhan waa qabsanaa uu yidhi, Israa'iil Alkubra la yidhahda, Israa'iisha weyn, alaabtii aan bilaabaynaa bay leey. Yuhuuddiyaaba ka horeysa caadiga ahayd, dowladdiiya ka horeysa. Markay meesha soo galeen oo isku sasawireen oo live ka soo galeen oo meesha ay calankii Israa'iil ka taageen, waa dhulkii Suuriya waaye meeshay waxaasoo dhan ku samaynayaan. Markaasaa askartii intay dhinacyada kasoo mareen, "Soo baxa, soo baxa, kasoo baxa xuduudka." Marka hore iyagaa soo daayay sheekadii. Markaa waxaa leeyahay nimankii waxay u socdaan inay dhulkii Carabta boobaan. Falastiina lasoo laqay, hadda Suuriya lagu darayaa, Lubnaan iyo dhulkan iyo Urduna lagu darayaa. Saasay u socdaan nimankaa, ma joogsanayaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay Israa'iiliyiinta waxay isku dayayaan inay dhistaan guryaha deegaameynta ah koonfurta Suuriya, inay Yuhuudda meel ay degaan ay ka yeeshaan. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay inay koox Yuhuuda isku dayeen inay gudaha u galaan dhanka koonfurta Suuriya, iyagoo halkaa ka taagayay calanka fikradda Israa'iil ee la yidhaahdo Israa'iil Al Kubra, iyagoo cabiranayay dhulal ay sheegeen in halkaa guryo laga dhisi doono. Haddaba waxay sheegeen in nimankan Yuhuudda ah ay isku dayeen inay dhankaa marka Suuriya ay ku sugnaadaan oo ay miidiyaha kula hadleen. Haddaba waxaa la sheegay markii dambe ciidanka Israa'iil inay ku qasbeen inay soo galaan oo dib ugu soo laabtaan xuduudda Israa'iil inay soo galaan. Yaab waay. Marka nimankan ma joogsanayaan, halkan ku bood, halkan ku bood, halkan ku bood, marka marba meelay u socdaan. Marka waa arki doonaa kolley wixii soo kordhaa. Wararkii ugu dambeeyay ayay ahaayeen kuwaas. Fakar iyo aragti waxaad noo haysana noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha, asxaabay.
Haddaad cusub tahayna hayloobin inaad barnaamijka like garaysid oo aad share garaysid, sidoo kalena subscribe aad ka samaysid YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.